Kuuri ninkan halka dambe hadda kuu saaranee ee ugaaska Ciise ah wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Ciisow buldhe soo kac, Gadabursi la dagaalama." Ciise ugaaskoogu iyo gandaha Ciise may odhan waxaan la dagaalamaynaa Somalilaana. Intuu hadlay buu yidhi: "Ciisow buldhe sare kac oo Gadabuursi soo laa." Ugaaskii Gadabuursina waa hadlo, wuxuu yidhi: "Ugaas, soo dhowow." Eeg hadda, ugaaska Ciise markuu hadlaya de Isaaq inaadeer lamuu hadal, dagaal Isaaqana kamuu baaqin ee wuxuu ku baaqay dagaal Gadabuursiya. Waa qodob. Haddii aad marka adigu kolley anu kuma aqaan, laakiin ciddaa rabtaba haw, haddii aad xaq iyo ka hadlaysa wixii jira, ninkii dagaalka ku dhawaaqay baa dagaalka joojin kara, walaal. Ninka dagaalka ku dhawaaqay waa ninkan dhegaha yarla xagga dambe kuu saaran, isagaa dagaalka ku dhawaaqay.
Loo hadal qaad waryaa, si sharaf la magaciisa oo hadal qaad.
Ma inaad sug inaad suganaa jawaabay jawaab saxan siinaan.
Suginaada.
Wallahi mar leybaan.
Ma andhameeya, andhameeya inaad.
War Innaga maanta waxa ina xiga, war anu haddaan gadabuursa, ninkii gadabuursinimada aaminsanow, anu haddaan kuu sheegaya. Ninkii maxaad casanimada taageersanow, anu haddaan kuu sheegaya. Waar nin dadka kugu dhow oo ka wanaagsan oo ka akhlaaqada wanaagsan, waar ninka ooda laga xidhay ee loo samaystay waxa weeyaan checkpointiga ee ummadda ee ka nasan kara lahaa, waa la dareensan yahay. Soomaaliya oo dhan baa dareensan derbiyada dhulkan lasku garaacaya. War dhibta dhacaysa, wixii dhacaya Somaliland ee la duminaya, Gadabuursiyow, inigu madaxweyne kama tihdina. Sanad kastaba reer baa qabsada meeshan, reer baa ku noqnoqda dalkan iyo dadkan meesha degana. Ilaahay baa ku abuuray Ciisiya Gadabuursina. Inta kula degana waa walaalaha, yaa intan kale waxa weeyaan soo socotana waa walaalaha. War dhulku wuu inaga badan yahay, aqoonna meesha ha la isku maamulo. Waxa weeyaan sidii loo soo kala horreyna meesha ha la isku maamulo. Waxa weeyaan dalkan Jabuuti baa lagu daraya, waayo sababtaan haddaan isfahmi weynena, Qurbaawiyow, inaadan adiguna Isaaqa dabada ku wadataa, anigana Ciisan dabada ku wataa. Yaa inoo kala gar qaadaya dalkan?
Maya, maya, maya.
Haddaba haynu kala goosanay, yaa inoo kala gar qaadaya?
maya, Anu su-aashii ugu dambaysaan ku weydiinayaa, Timirow.
Haye.
Inaadeer, su-aashii ugu dambaysaan ku weydiinayaa.
Haye.
Dhulka waa la wada degan yahay baa tiro, waa sax. Dad walaalaha oo ehelaynu nahaa tiro, waa sax. Kulligeen horta ehel baynu nahay. Ciise, Samaroon iyo Isaaq iyo Soomaalida kaleba ehel baynu nahay. Oo ehelaynu nahaa tiro, waa sax. Muudgeli qofkaa, muudgeli yooni ugu qoranta, qofkaa muudgeli, codkaa soo noqonaya yooni. Haa. Horta Isaaqa laftarkiisu walaalo baynu nahay, waa dad muslimsan. Ciisaba walaalu nahay baan Isaaqana walaalu nahay, oona ehel iyo tol isagana u nahay. Isaaqna waa dad Soomaaliyeed oo muslina, waxaan inagu isku nahay baan iyagana isku nahay. Ka soo gudub dagaalkan xeeb ka socda ee Saylac ka socda maanta. Dhulka waa wada degnaa baa tiri, waa sax. Ma maqashay buug Gadabuursi qoray oo yidhi, ama warqada uu qoray ama meel uu kaga hadlo oo yidhi dhulkaa Gadabuursi baa le, Ciise ma degano, ha nooga guuro? Weligaa ma maqashay intaad noolayd? Ilaahay baa ku dhaari, ma maqashay? May, maad maqal.
May.
Okay, maad maqal, sax. Fidnada haddaba yaa wada? Ninka intuu warqad qoray soo qaaday laba xaasho oo dhaadheer yidhi meeshan anigaa le, dadku ha iga guuraan, anigaa le ee dadka ha iga guuraan degeni, ninkii yidhi kumuu ahaa? Ninkan koofiyadda casle kaa dambeeya buu ahaa. Eeg haddaba, haddaad sida xaqa u hadlayso, ciddaa rabtaba haw. War ninkii yidhi deegaankan anaa le, keligii baa le, Ilaahay kasakow anaa le deegaankan, soo ninkan kaa dambeeya dhagaha yar lamaa.
Qurbaawi, aan kaa dhex galo, waan kugu soo celinaya haddaba marka hadalka kugu soo celinaya. Ninkani iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geele, nin Maxamed Abiib la yidhaahdo iyo rag fara badan oo kale oo ka magacantooda haddaan ka sheego waad qoslaysaa. Waxa weeye dowladda Jabuuti waxaa jira lacag ka qaata, waa afar nin weeyaan, afar oday weeyaan. Anaa haddaan kugu sheegay, waan kugu sheegay, waan kugu yeedhi karaa.
Marka Iyagaa beentaas soo sameeyay baad leedahay.
Waa afar oday, wallaahi inaana been kuu sheegin. Afartaa oday afkaa waxay ku cuneen, haddii xitaa qof nool xitaa ay sa u liqaan ma sheegayaan. Waa odayaal mayal adag, waxay ku leeyihiin reerkaasaa dhammaanaya, ku dhammaadaan, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay. Waa anaga Gadabuursi reerkaygan anaga qabsanayna. Gadabuursina qaar bay ka laynayaan, Ciisaha kuwa kale haddana lagu sii daynaya, Ciise baa haddana kuwa kale loo galay, waa lasoo laynaya. Waar ilmaadeerayaal, waxaan dhacaya, filinkan dhacaya, laba jeer buu hadalladiis weydaarteen. Cabdalla Sandheere caruurtiisa iyo ehelkiisa waa kuwa Jabuuti ka xamaash. Kow, cablekan weyn ee internetka isticmaalaysan, dhag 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 dhag, taleefanka TikToka ku isticmaalaysaan, xaggaasa kugu soo maraa gan baa laga siin.
Dagaalka yaa bilaabay baa dagaalka yaa bilaabay?
Labo.
Ilaa Cabdalla Sandheere dagaal ma bilaabin.
Lacagta Bangiga Somaliland, bangigeygu wuxuu yaalaa waa Jabuuti.
War anigu Ani Cabdalla Sandheere waxba igama gelin, Gadabuursiye baan ahayn, adeer.
Waa laba soo maaha? Ok, haddaba waayo adigoo sideed u kala xigsataa Ciise iyo Isaaq? Sidee u kala xigsataa? Taas su-aashaan ku weydiinaya.
Waaba anigu mar kastaan kugu celiyey. Anigu waxaan ku idhi, war Ciise iyo Isaaq waxay ii yihiin waxay shalay 88-kii hayeen bay maantana ii yihiin. Anigu mar kasta hadalkaygu waa cad yahay. Isaaq iyo Ciise aniga waxay ii yihiin ay iyo labadiisa carab, iima kala duwana. Aniga reer reer iiga duwani ma jiro. Dagaalka maantana way wada socdaan Ciise iyo Isaaq. Anaa kule shalay markii Cabdiraxmaan lahaa iyo maya uu lahaa, kian warafka kula dagaalamayey Ciise hortiisa oo isaga ma ahayn. Kaan warafka kula dagaalamayey een Boorama kula dhex dagaalamayey ma Ciisuu ahaa? Isaaq buu ahaa, Idoor buu ahaa, Garxajis buu ahaa, habraha Idoor bay ahaayeen. Maantaa kuleeyahay aniga iima kala duwano Isaaq iyo Ciise. Waxay ii yihiin laba ibliis oo xalaali ah meydkoog haddaan dilo Janna caawa.
May. May. Maanta haddii la idhaahdo
Maya.
Idoor bay kaaga dhigtay ragga iska celi deenaader.
Dhegeyso.
Aniga maxaad magacayga idoor unbaad ku
Yaa Timir, Timir oo ku salaamaya Timir oo.
Inaad waa la wasay Idoor, waa la wasaa weliba.
Ninka kaa dambeeya dhagaha yarle, ninka kaa dambeeya dhagaha yarle sheegtid kumuu gaadhin, kumuu hadal qaadin.
Magacayga noo dhig.
Xaashaduu qoray sheegaysa
Qurbaawow.
Bal ii dhiib Timirow.
imika lama qorin.
Meega ii dhiib.
Hadda hadda wakaa Timirow wixii baad ugu soo saartay
Ayaa loo qoray xaashada.
Ubax Maxamedey.
dadkiiba dood.
Aan kuu sheegaya iya Isagaa leh, haa, isagaa leh, isagaa leh.
U jawaab.
Waatan doodii dee xumaatay.
Buugganna Buugaad qoratiin iyo taariikhaad qoratiin ma leedihiin. Nin taariikhda taariikhihiisa qora.
Wareedha Qurbaawow, su'aal baan ku weydiinayaa. Bal Qurbaawow, inaad erayga yara baxnan tahay. Qurbaawow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Gabadha iyadaa naga soo horreysay, iyadaa xaq leh. Gabadha iyadaa xaq leh, waa gabadh Ciise ah.
Waxa weeye
Gabdhaha maabtigeena haynaga daay, noo soo saari meesha rag ba wada hadlayo.
Marba Marba kii marba kii la xanuujiyaa muxuu nagu soo qamaama Annaga horta nagu dhahay idoor baa halkaas sameeyey, idoor baa sidan yeelay.
May. Gabadhi qabiil male. Waryaa, waa gabadh Soomaaliyeed. Joog. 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 Gabadhi waa gabadh Soomaaliyeed. Waa dhegeyso. Waryaa, dhegeyso adeerow. Nin walba jaguu leeyahay, nin walba jegada uu ku leeyahay ciduu doonu soo dhaweysanaya, ciduu doonu ka saaraya. Waan oga, aniga ma aqaano shayga la yidhi qabiilka. 2026 waxaan soo dhex galay Yurub, Jarmal, Berlin, haa, santarka madaxtooyada agtooda guri weyn layga siiyey.
Oo ninkan Baarli buu jooga. War isku meel baaba joognaa, Timirow, waa soo dhow horta.
Raaxayso baa layga yidhi, raaxayso. Ha, waxaa layga yidhi ummaddaa ku xadgudbin, laakiin ummadda wanaagga far. Waxa weeyaan kana baro waxa weeyaan wanaagga ummadda ay ku dhaqmayaan, laakiin ummadda haleynayso midiha qaadanin. Meesha Afrika maaha. Waayahay baa yidhi, warqad baan u saxeexayo, dhag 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 dhag. Dalkan dad baa iskale, laakiin dulsaar baan ku ahay. Laakiin waxaan aaminsanahay dastuurka waddankan inaan u hoggaansanahay. Laakiin qofka Soomaaliga markuu qurbaha yimaado dastuurkiisa wuu hoggaansan yahay. Qofka Soomaaligana dastuurkiisa uma hoggaansano. Qabiil reer hebel baa laysku faqooqaa. War adigu qabiil reer hebel markaad magaca Gadabuursi aad sheeganayso, qabiil reer hebel maad aqoonin baan ku yidhi. Nin Carabta carabtay maciishada uu cunayo ciro waxa usoo maraa, Carab ba usoo martaa. Carab buu ku seydhiyo, Israa'iil buu doontay. Wuxuu yidhi Israa'iil waxa taageeraya Maraykan iyo balaayo de. Wuxuu ogyahay wax waxyeelooyin waaweyn baa meesha way fiican tahay, laakiin inuu hadlo ma ahayn. Inuu hadlo ma ahaynoo hadalkaasi wuxuu nagu keenay inaa saddex jihaba lagaa soo galo, beb beb beb. Waxa kuu hadhow inaan dusha inta diyaarada lagu dul keeno, mataqaanaa, un lagu kabiso oo la idhaahdo Xuutiyiin baa yaa weeraraysa.
War heede ma hadalnaa dee Timirow? Timirow, ma hadalnaa inaad oo ku salaamaya.
Haa, ku soco. Maxaa reejima, ku soco.
Dee horta dooda intii hore lama socon. I don't know meeshaad saaka ugaas maanta xageed ka soo kicisay.
Ugaaskan ma cayn kartid adigu.
May macaayo.
Rich man Nin reer Gabiley baa tahay adu, Isaaq baa dabada ku wataa. Wallaahi haddaad caydo adigana waan ku caynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi.
Ay ma jirto, dood baan haynaa, cayda
Haa, ugaas faanta buu kule, anaa kuu jawaabaya. Wallaahi haddaad Isaaq dabada ku wato anigana
War ugaasku cay ugaasku
Horta
wallaahi dabada ku wataa.
cay Ugaasku cay male.
Haa.
Cayda naga
Aniga nin raagsaala ah soo nin baawar aadana ma tihid.
Hayo hayo hayo.
Jufadaada reer Xuseen baad fuulig, anigana raagsaalaan fuulig. Keena bata markaasaad ogaan Gabiley baad raaci adigu, anigana qaybtaydan Jabuutan soo raacsanayaa. Halkee maxaad ka hadlayda markaas?
Warneo doodayda ma ku socdaa? Faantada waan deynayaa be dooda caadiga ma ku socdaa?
Ku soco. Laakiin dee Dhaga hadalka jooji.
Haye, horta inaad waxaan u malaynayaa waxa deegaanka ka jira waxoogaa wadeer maran habaabsan tahay. Niman tolaynu nahay, tolkuna waxa uu lagu yahay in la isqabto. Horta meesha qadiyada iyo qabiile iyo wax la yidhahdaa ma jiraan, laakiin waxaa jira dad jabhad soo duushay sida ay waxaa weye deegaanada Puntland buuraha Calmiskaad boqolyo argagixisyo ugu jirto, qolyo argagixiso deegaanada ay shaca duulaan ku ah oo dhulkaaga iyo dhaqankaaga iyo deegaanadaada iyo xeebahaaga duulaan ku ah baa jira. Siyaasad annaga maanta siyaasad nooma taalo.
Qolyahan reer Hargeysa maanta aad ka sheekeynayso, canshuur baa naga dhexaysa, dhul nagama dhexeeyo. Dadka waxna way ka dhexeeyaan, waxna waa la kala leeyahay. Dhulku waa dhulkeeni, waa carradeeni, waa ciideeni, waa meesha waxa weeye awlaadeena aynu ku korsanayno. Marka waxyaalaha Halka inta horta aan kuusoo dhameeyo.
Su-aal baan ku weydiinaya. Okay, su-aal baan ku weydiinaya, aan ku dhex gasho. Haye.
Waxyaalaha khiyaaliga ah iyo fataabakda ah marka laga yimaado, inaad qadiyad iyo wax kale iyo dalal iyo dowlad iyo canshuuro iyo waxaas meesha ma yaalaan. Waa halka ugu dambeysay oo qof bini aadana lagala hadlo, waana dhulka. Qadiyadayada dhulka iyo difaaceena, cidda aanu ka aragna inay kusoo xadgudubto, wallaahi iska daa wax kale, hadduu Ilaahay hadda idhaa Nebi Ciisaan xeebaha kasoo saaray, xataa ma rumaynayno. Inaadeer, adoo waxaad ka sheekeynaysaa waxa weeye ku yaro ciida galaa loo istaagay, ku yaro raxweyna la salaamay.
Ma ii soo dhigtay?
Soo waxaa kama sheekeynaysid.
Ma ii soo dhigtay?
Aan kuu dhameeyo inaadeer.
Ma ii soo dhigtay?
May aan kuu dhameeyo.
Ma ii soo dhigtay?
Anigu midda keliya kuu sheegay waxa weeye, war adiga innaga haddaynu bahawraadanahay, falanqal inoogama baahna, ciidan baa lainooga baahan yahay. Mar walba waxaan waqti badan gelinaa waxaan wejigeena iyo qadiyadeena iyo qabiilnimadeena iyo reernimadeena khuseyn doorkii reerkeena uu ku lahaa. Taasaa talaadiga lagaaga fadhiya, lagaagama fadhiya inaadeer siyaasadan. Midda kale, hadda siyaasadda meesha ma taallaba. Siyaasadda keliya meesha taalla waxa weeye nimankaasina qori bay wataan, adna qorigaaga iyo dhikilaaga iyo xiniyahaaga waa inaad garoomada la timaadaa. Haddaanad ciidan keeni karahayn, nimayo faataabakda iyo weedhadhooda iyo falanqaynta ragga dhiigbaxa iyo dagaalamaya iyo isdilaya iyo qoryaha watay xiniyahooga bannaanka dhigtay, falanqayntoodu waxa weeye qorshe dhaamaa jiraan anigu aaminsanaa. Marka Timirow, inaad waxa weeye sidii kale tolku nolosha inoogu hayaane, haddaad falanqa ugu sii dirno, wallahi maab kale naga tirtiri, hayna waalin. Marka Timirow, tol
Aniga haddaan wax kuu sheegaya. Aniga haddaan wax kuu sheegaya. Adiga waxaad ood wadaagtaan ood wax iska guguursataan, abtiya gacal isku tihiin, waa Isaaq. Anu haddan dhagaha kugu ridaya, anugu waxba ma qariyo. Anu nin Baawar Aadan, Baawar Raagsaalan ka ahay, Baawar Aadan xataa laftirkeygan marka qaarkood ma dhegeysto. Haddana waxaan kuu soo saarayaa Xuun Shalay, Xuun Shalay oo nin Raagsaala ah oo aadanka ah ayaan kuu soo saaraya, qalbada ku jebinaya kaana dabageynaya. Haye, Xuun Shalay wuxuu taageersan yahay, qasab baan isku qaadanaysaa. Xuun Shalay ka dabagee baasha, kusoo dhawow.
Maya, ha iga dabageeyebe. Adigoo hadda ma waxaad taageersan tahay in dhulka Maxad Case aad Ciise kusoo dhaweyso? Qorshahaagu makaas hadda?
Ciise haddaynu ku darsano oo dhulkaaga aad maamulato, Ciise kuuma diidana. Laakiin wuxuu Ciise kuu diidan yahay dad Israa'iil taageeray oo Islaama, inagoo sii socono sidii kale u tafiirgo-ayna inaan waxa weeyaan aan kharash maxay ku magacoog
Siduu iigu diidi karaa Ciise? Aniga aniga ma Ciise wax ii go'aamiyey mise Ciise masiirkayga yeedhiyey? Israa'iil iska daayey, haddaan doono jahannamaan la tegayaaba. Adigu what kind of Ciise iyo Isaaq waxaan
Maxaad la tagtay? Cabdalla Sandheera kugu dul wareegeysanayo, haddana waxaa lagu keenayaa ninkii Laascaano kusoo fashilmay, soo ma ogid?
War in adeer waxaa niman nin tolaynu nahay aynu qaban waxyaalaha.
War shalay shalay Shalaan talaxumada kaa dhageystay, laakiin maanta markay noqoto talaxumada shalay toola dhacday, maanta kaama dhegaysanay. Anigu markaa nin muxuaha Baabar Aadan Raagsaale aan ahay, Xun Shilay bay soo raaca. War Xun Shilayo ka soo baxday muurka dawa, maxaad laamustay?
Hal mar mud yar gala. Waniyo degaan maxaa casoo lagu dagaalamay ma jirto niyo. Dhul samaroon la raadinay ma jirto. Meesha waxaa wada dega Habar Muuse iyo Maxamed Habar Muuse iyo Mamaasan. Dhulka maxaa cas aad u raadinaysa degaan baa ka tahay, maxaa cas shakhsi baa ka tahay. Nin baari adoona reeca ula tahay. Degaankaaga dhiso, degaankaaga difaaco, degaankaaga xina u yeelo. Maxaa casna maxaa ku duldhigay adiga? Maxaa case ma hooyadaa u dhalay? Mise aabbaa u dhalay maxaa case? Shakhsi baa ka tahay, maxaa case qabiil baa ka tahay, qabiilnimadaada aamin. Wax maxaa casoo la dhala ma jirto. Waxa meesha la isku hayo waa system. Systemkan anagu waxaa raacsanaya systemka Ciise. Ciise waa nin wadan leh, waa nin dowlad leh, waa nin raba ummadda Soomaaliya inaan kala jirin. Ciise waxaan ahayn oo gobol ka shaqeynaya ma jirto. Walaa mid Oromaa ka shaqeeya, walaa mid Etoobiyaan ka shaqeeya, xabad xabad baa loo dharfeenaya. Ninka isku waala dowladda Jabuuti waa la qaqabanaya, waana la waswasaya iyakoo nool nool. Marka nimanka reer Baar Aadanay meesha ka nicleynaya, saaxiibayaal, dagaaladiina waa mudashaha agteeda.
Ciidankii la idinka sugayay ma Ciisaad ku darsateen? Tolku ciidan buu idinka sugayay.
Hore anagaa tolka wasa, tolka yaa dhahaa.
Dhanka dhanka Ciise.
Annagu Ciisaan ku darsanayna.
Anagu wax kulmani, anagu adeer jufadaada aamin. Wax tolo ma jiraan meesha.
Maxaa qaldan meeshan?
Haddii tolo dhaho Makaahil baa u gurmanaya maxaa case. Wax tolo dhaho ma jirtee Rishmaanow, nafadaada aamin niyow. Nin Baar Aadanaa tahay, nin waxaa tahay Muuse Aadanaa tahay, nin ree Cawlaa tahay, nin Ciga Cawlaa tahay.
Jufadaada aamin.
Adduunkan waa shay Kala soocaya.
Wax sabra ma jiraan.
Me horta anagu haddaanu anugu horta suldaankii Bahawar Aadan haddaan ahay, in adeerow arrintaasi wax ka jiraan ma jiraan. Annagu tolka garabkiisaanu nahay, waxaananu si guud u taageeraynaa maadaama suldaanka saldanada Bahawar Aadan aan ahay inaanu garab istaagno oo aanu deegaamada ka xoreyno argagixisada kasoo duushay deegaamada Ayshaca inaanu deegaanka
Argagixiso argagixiso horta odhan, argagixiso Ciise maaha wallah, horaan ku qaldanay.
Hoos Hoos looga deji suldaanka. Maxaa suldaanka baa ku doortaa horta adiga? Baraan jufa, baraan jufeer ba ka tahay, reer Cawl baa lagu dhahaa.
Waa la dhiciyo kama arkisid.
Muusa marka laga yimaado, reer Cawl ba ka tahay.
Maalqabeenadii meesha maraya.
Intaada aamin haddaa adigu gurmaysa Habar Muuse.
Laakiin maxaad u dejisay in adeer?
Mudi nagar gal hal mar walaal hadalna. Adiga adaa reer Cawl haddaad tahay oo aaminsan tahay nimanka Habar Muuse la dhaho, adeer, adigoo reer Cawl u gurmo, anaguna anagoo reer Raagsaalaa yaa u gurmana Ciise. Ciise waa tolkeen, waa abtiyaasheen, waa xiniyaha dowladda ummadda Soomaaliyeed, waa badbaadiyaha Soomaaliyeed waaye. Waana loo gurmanayaa, waana la dagaalamaya waxa kasoo horjeesta xaaladda nagu tolo.
Ay ka dagaalamaysaa in adeer markaa ma Samaroonka? War bal waxaan bal arrinkan iga dabageeya, ma Somaliland baad kasoo horjeedaan mise Samaroon iyo Ciise iyo Ciise usoo raacaysaa?
Xunshilay wuxuu kuu dul istaagay oo kuu taabtay maadaama uu yahay Raagsaale laandheere laandheere dhalay cidda hantida, cidda xeebaha. Waxaan anagu taageersanahay oon caawo mowqifkooga iyo hadafkooga iyo afkooga ku hadlaynaa dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ma aha qabiil, dowladda Jabuuti waa qaran. Gadabuursi baa ku jira, Isaaq baa ku jira, Canfar baa ku jirta, Carab baa ku jirta, juwa juwa juwa, Faransiisis iyo waxa weyn Chinese, nooc kastaa ku jira. Dadkaasaan idinku daraynaa, dunyada horu martay ayaan idinku daraynaa.
Waa Timiro, waxaan ku yidhi, Timiro, waxaan ku yidhi, adigu inta aad reer kala daba fadhiisanayso oo meel bay igu daraysaa aad leedahay, adigu ila shaq waxaad tahay, qabiil baa tahay, adigu waxa aad rabto miyaad doonatid?
Inaad meesha wax weyn baa ka qaldan wallahi.
Anigu waxaan ahay waan doontay. Anigu waa Ciisan, Ciisaan la bidoqda caawa. Hadafka Ciise.
Haddaba adigu adiga iyo kuwa aad wadato adiga iyo kuwa aad wadato Dhegeyso waryaa, adiga iyo kuwa aad wadataba adeer waan buufinaynaa sida sunta.
Laa ma wallahi qolkii uu waashay bilahi tallaahi. Bag iyo saxdee.
Magaranaysaa Doola villa ayaynu
Or iska soco haddaba, ha nagu buufinaysa, nagu soo buufiyo, nagu soo oy oo dhuusada xoorka nagu toogo oo hawada nagala marbayana baktino.
Waryaa Waryaa in adeero, in adeero macaan iimaanku ha ku qabta dee.
Hay. May, inaan runtaas ku sheego, adiga gabadh baa tahay, gabadhuna qabiil maaha.
Dambe wallahi gabadh baan ahay, walaashaa baan ahay, laakiin caadi iska dhig.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, haddaan kuu sheegayaa gabadhay, ciddaad guursanaysa Ilaahay baa og.
Haye.
Ciise guursataya.
War aniga guur waxba igama gelin, laakiin anu naag Samroon Siciidaan ahay dee. Maxay iga galaan guursada?
Horta dhegeystaan kuu sheegaa. Gabadh baa tahay, gabadha waxaa qurux badan markay siyaasad ka hadlayso meeshii nool ay ka qureecan karto, ay xil madaxweyne ka heli karto, inay ka hadasho. Gabadh Gadabuursiya baa tahay, Jabuuti baa tegaysaa.
Weligay baanan tegin noloshayda baan kuuma tegin inaan tega xitaa uguma haye.
Madaxweyneaad kusoo sharaxaysa dad aqoon leedahay. Dhegeystaanaan kuu sheegaya. Aqoon ma lihid, jaariyad baad noqonaysaa ina Xasan Tuwaal. Ah, okay, ina Xasan Tuwaal muxuu ahaa? Luqadda Carabigaad ku hadashaa, waad baxaysaa, waxaad tegaysaa shaarshaari baad noqonaysaa. Ha, shaarshaari baad noqonaysaa. Arsaaqada way badan tahay, maaha laakiin in dhiig la daadiyo, dhiig in la daadiyo anigu waan kasoo horjeedaa, kaamana aqbalayo.
Aniga kuu sheego inaadeer waxaan aniga aniga Inaadeer ani haddaba inaadeer jaariyad baa lay noqdaa horta, lambarkow jaariyad ma noqdo, naag laandheeraa baan ahay, weligeyna jaariyad ma noqon, waa lay noqdaa aniga, ma fahanti? Jabuutiga aad sheegaysid noloshayda cag ma saarin.
Dhegeyso hortaan kuu sheego. Eeg, dhegeystaan kuu sheego. Markaad hadlaysid baan ku yidhi, markaad hadlaysid waxa laga hadlaya waa siyaasad. Qofna qof raygiisa ma weecin karo. Adigu waa rayga aad aaminsan tahay, aniguna waa rayga aan aaminsanahay. Waxaan kuu sheegayaa dadka adigoonan cidna caayin, cidna aflagaadeynin. Anagu aflagaado dadkayguna mana aqoonin. Anagu dadkayga waxay hayaan dad mayal adag, dadka aan gardaraysan. Qofka soo doonta waxa weeyaan bartiisa ugu taga oo siisa iskaga celiya, laakiin dad waxa weeyaan muutaaleysanaya reerka laguma oga. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Jabuuti ayaa lagu darayaa dalkan. Qofka diidayowna diid, qofka doonayona doonaday kuu taallaa. Taasaan idiin sheegaya caawa.
Way hadalka ma ka baxay saaxiib? Halkaan ka qaatay oo ku salaamaya adiga iyo dadka kula joogaba. Marka koowaad, odhiyo waxa weeye kolley dee anigu aqoon badan kumaan lahayn qolkaagan, dee marmar waan yara arki jiray.
Kolley nin Bahabar Aadana baa tahay, adiga raggii kaleba dee meeshan ka hadlayey, rag Maxamed Case baa tihiin. Dee anigu Bahabar Aadan weligay aad aqoon badan ubaan lahayna, dee show malaha niyahow waxaba nidhiya idila kaftame, waxba igu soo dhacda hadda niyo Bahabar Aadan malaha xidigtunbaaba ku jirtay, ya malaha xidigtunbaaba ku jirtay reerkan baan isiri waxay sidaad wax u wadaan war tolkii.
Halkaanu kaala hadalnay, dumar baad nala doonanaysaa. Waxaanu ku leenahay dumarka waa gayaan baan ku nidhi, nacala aabaha ku yaal. Haddaa aqli iyo aqliga ninka Gadabuursi waa noocaas. Bal nooca aad doonaysaan inaad taageertaan Ciisow, Ilaah baan idinku dhashay, Soomaali weynay, bal eega wuxuu ku leeyahay gabadha
Maanta adaa ku haystee.
Haddaan ku idhahda ka waran sicuu gafuur weyn yahay, bal ka war qurbaawiyow, sicuu gafuur weyn haddaan ku idhahda ka war cawda kugu soo celiyo.
War heerdhe Timiro, horta waan ku salaamee. Horta adigu kuguma haysta shaksiyad baa too Jabuuti haddaad taageertid kuwaba haystaba. Aniga maad aragtay, aniga laf ahaantayda maad aragtay, lacag badan baa igaga baxda reer Geediga, reer Kuulka, Samroonkaasay taageeraan. Eegada adigana Ismaaciil baad lacagta soo hersiiya, aniguna eeg Ciisaan siiya. Eegada ile waa laba kala shaksi baanay, anna nin Samroonane, reer Kuulkaan soo jiitaa, reer Geedigaan wax siiyaa, markaasay durmaamii tumaan. Eegada hadda may fahamtay marka.
Wax alliya wax durmaan kuu tuma ma jiro. Qof intuu ku daba fadhiisto durmaan kuu tumaya Ma jire.
Waa la cunay, waa la qaatay. Waa la qaatay naadir, waa la cunay. Ku soco baxay naadir, ku soco baxay, laakiin cidna inaad raacayin dalka, laakiin midba dadka walaalahan ka dhigana dalka waa lasoo khalday.
Wuu degayba. May ma caayi karo may
Ku soco.
May horta cay wixii caya ma taalo. Aniga waxaan ka cadhoodan kuu soo qabsaday waa ogaaska wuu faraha geliyay inankaas. Annagu noo sharfan yahay, annagu madaxa noo saaree, gar iyo gardarro annagaa wadana uu ogaaskeena yahay. Ee midaan ka hadlayo waxa weeyaan buug yar baa la qoray buu yidhi. Xaashad buu qoray, xaashadan wuxuu isagu qoray maayna wax imisaatan sano ka hor lasoo qoray weyaan. Ee walaalaha iyo Ciisiya Samaroon iyagaha walaalaha iyaga isdhex jooga, badooda ka baxa baan leeyahay. Dadkan intay dagaalamaan xagga ka qeyqeylinaya, berri haddii Ilaahay ka dhigo kuwii nabadoobaya walaaloobaya weeyaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka damiir kale 2026, war waxaan yaa naga celiya? Wariyaa qorigaal soo sameeyey ayaa laba reer oo isku luuqada oo isku milmay ayaa caawa dhan layska horgeenaya. War annagii maskaxdayadii, waryaa qurbaan joognaa, yaa dadka halkan wax uga faa'iideyn lahayn ee wax dib ugu celin lahayn baan fikradooda reygooga shalay baan uga digay. War waxaan ka yidhi dalka Laascaano marka la weerarayo, Gadabuursi baa tahay, nacallaa hooyadaa ku yaala, ka joog. Uu iga diiday. Inaadeer, habar yar, abti, inta waad ima maqlaysaan. Shalay sidaad iiga diideen baan anigana maanta kaaga diidayaayo. Talaxumadii shalay toole Laascaano ka dhacday baa maanta ninkii shalay Laascaano dagaalka hogaaminaya dhinacan sile loo soo rarayo. Maanta hadduu ninkaasi yimaado, waxaa imanaysa dadkaa wada dhashay intaa dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxa weye Ilaahay cimrigooga ha raajiyo. War dalkani wuu inaga badan yahay. War Ismaaciil Cumar Gele.
Warniyo qof baa waday waan mashquulsanaaye Timiro. Horta doodii way baahdo, habliyo waxna way hadlayeen, waan maqlayey, laakiin labadeen iniyo dood fiican bay noo socotay. Ayaduna dooda ka hadhan. Meel wacan baanu isla maraynay, laakiin dad badan baa soo koro, qof baan sidayoo waan muud baan ku jiray, laakiin wadii maqlayay. Hadalkaaga soo badnaa dadku waxaa kale Jabuuti baa taageeraysaa. Ni horta Jabuuti waa taageeri kartaa. Jabuuti waa dal madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, Soomaali degan tahay, Gadabuursi degan yahay, Ciise degan yahay, Carabi degan tahay, cid walba degan tahay. Adiguna kolley waxaan u malaynayaa inaad reer Jabuuti tahay, waa taageeri kartaa Jabuuti. Waa
Degan yahay ma
Isug inaad yara sug, yara sug gabadhaasay, isug inaad waa taageeri kartaa Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland inagu ka hadli mayne. Horta waxaanu ka hadlaynaa dagaalkan hadda socda iyo qorshihiisa. Haddii aad xaqba ka hadlayso, aad leedahay in la dagaa in dad la laayay waa dembi, waan kula qabaataa, waan kula qaatay. Laba qof oo islaam haddaad u kala gar qaadaysana, dee inaad irada garta sideeda u dhigtaa qurux badan. Haddaad laba qof oo islaama u kala gar qaadayso, iska daaye laba ninoo walaala, haddii garta caawa ku keentay, waa inaad garta sideeda u dhigtaa. War anugu waxaan ku idhi, war dagaalka yaa bilaabay? Eeg hadda, kulli shay sabab, wax walba sabab bay leeyihiin inaadeen. Sababta dagaalka yaa bilaabay? Eeg, waa su-aasheeda meesha taalla.
Qaladna wuu dhacaa.
Adigoo reer Jabuuti haa, dagaalka yaa bilaabay? Yaa dagaal ku baaqay? Ninka dagaal ku baaqay waa kuma? Waa ayo? Ma Ciisa, ma Gadabuursiba, ma Isaaqba, ma Orama, ma Canfarba?
Ninka dagaalka ku baaqay waa Ugaas Mustafe. Soomaali oo dhan baa maqlaysay. Ugaas Mustafe waxaa ka horreeyaan kuugu daree niman yidhi Ciisaan nahay oo meel Geerasa la dhaha ku shiray baa jiray 2024-kii markii Muuse Biixi dalka haystay. Nimankaas inaad dhegaysataan u malaynayaa. Waxay yidhaahdeen Gadabuursi oo dhulka waxaad kaga guurtaan 24 hours, 24 Stunden bay dheheen. 24 sac dalka kaga guura. Yay ku lahaayeen dalka kaga guura? Yay u baaqayeen? Waxay u baaqayeen ummadda Gadabuursi ee deggan waqooyi ama Somaliland deggan bay u baaqayeen. Waxaan ku dhahnay oon ugu jawaabnay, Geerisa markay saalaheen guriga ku xigay Gadabuursi buu ahaa. 24 saacood ba u qabteen. Waanu ka aamusnay. Jawaabteedu waxay noqotay aamusnaa inaan kaga aamusno shib. Bal awooddaan fiirinayna markaa ay nimankaasi lahaayeen ee dadka ku rarayeen baanu fiirinaynay. Awooddii way waayeen. Dadkii ma guureen? Maxaa Xeeb ma ka guuray? Bahabar Aadan ma guurtay? Bahabar Muuse ma guurtay? Bahabar Celi ma guurtay? Maya, may guurin. Sidii bay u deganaayeen. Way ka soo wareegtay. Waxaa yimiday in buug la soo qoro. Ceeb maaha in buug la qoro oo taariikhda qabiil walba taariikhdiisa ku qorto, ceeb maaha. Fanaaniintaa buug loo qoraa, awaanintii dhimatay baa buug laga qoraa, boqolaal Gadabuursi oo dhimatay baa buug laga qoray. Ceeb maaha in buug qabiil soo qorto. Maxay ku soo qoreen? Deegaanka iyo dhulkayaga Boon ilaa iyo Saylac oo dhul Ciise, cid nagu tarixi karta male. Meelahan qurbaha la soo warwareegeen aanu arkaynay.
Ma ii soo dhigtay?
Buugga la qoray sugan ku aan qodobkaasa kugu soo dhigayaa. Hadalkayga u fiirsa. Markii buugga la qoray aanu arkaynay, kamayna hadal. Dirdhabaa lagu qabtay, Jigjigaa lagu qabtay, Minnesota lagu qabtay, Jarmal Biljam baa lagu qabtay. Daaweynahaasaan ka fiirsanaynay. Biljam annagu ma lihin, Minnesotana ma lihin, Jigjigana annagu ma lihin. Laakiin waxaanu sugaynay bal intayna dhahaya waxaanu keenaynaa buuggan ee dhul Gadabuursi leeyahay. Way keenay sida u soo socdeen. Waxay dhaheen halkaasaanu geynaynaa. Afkay ka dhaheen, afkay ka yidhaahdeen.
Marka buuggaa ku gubay, buuggaani gubay ma?
Isug dee, waaba kuu soo wada inaad ereyso.
Dee buug bayna gubay dee, runtaas ku sheegaysa waa iska hadlaysaa.
Dee Waaban caddaynayaa.
Dee Beentaadaan dhegaysanayna, ma dhegaysanayna dee beentaada, waxa kale la kaalay.
Dee Inaad ero hadday wax qalad tahay waad ii jawaabi soo ma saarin waxaad igu tidhaahdaa wax dee waan kuu wada dee.
Dee waa khalad.
Ciise buug buu qoray baan ku idhi, ma dembi ba?
May, waxaa tiri Ciise dagaalka.
Dee aan kuu dhammeeyo hadalkaan dhammeeyo. Buuggii waxay dhaheen waxaanu keenaynaa Saylac baanu geynaynaa oo dhulkayagiianu annagu gaaru leenahay. Ma la keenay Saylac buuggii? Eeg, tii hore waan kuu sheegay, guura baa la yidhi. Dadkii ma guureen? Maya. Maxay dhaheen? Buug baanu keenaynaa. Buuggii ma la keenay? Meel lama keenin. Annagu halkii baanu taagannahay. Caawa caawa soo ma joogo? Soo bishii siddeedaad maaha? Soo caawa halkaa ma fadhiyo? Ciise hadduu dhaho xeedhaan Saylac keenayaa, anaa kula ma keeni kara Saylac. Xeedhaan keenaya hadduu dhaho ma keeni kara Saylac. Futo au leeyahay, xiniye au leeyahay, kuma dhici karo, ma keeni karo. Markuu keeno waa markuu Gadabursi dhammeeyo ama Ciise dhammaado ama Gadabursi dhammaadaba halkaa la keenaya. Inta kale lama keenayo. Laakiin taageeridda Ismaaciil iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Hunuhunu.
Haddaba ii soo dhig qurbaawi inuu haddaba ii soo dhig.
Ha, annaga inaad ero nama qusayso. Waxaana quseeya deegaankaa Gadabuursi inuuna Ciise